Ahaantii maalmihii lasoo dhaafay dagaallo dhinac walba leh oo cadowgu maleegay ayaa meelo badan naga saameeyey. Marka dagaalkii dhinaca Galgaduud naga saameeyey oo xoogga lahaa farahaan ku dhignay, madaxweynaha dhex tegey, odayaashii waxgaradkii dal iyo dibad looga wacay, shirkooduna meel fiican maraya, Dhuusamareeb bay joogaan, madaxweynuhuna duljoogtu ka yahay, waa ku dhex jiraa. Waxaan ka rajaynaynaa inuu saacadaha soo socda, maalmaha soo socda ee guul weyn laga gaaro. Waa dagaalka dhinaca Galgaduud. Midkan hadda ay weydiisana saacadda hadda aan kula hadlayo xabad joojin labada dhinaca ayaa jirta. Dagaalkaasna dowladda Galmudug iyo shacbigeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhanka kale Puntland dowladda iyo waxgaradka iyo shacbigu waa loo wada istaagay. Runtii si xooggan ayaana la iskaga kaashaday. Haatanna labada dhinac xabad joojin baa la dhex dhigay oo taagan. Hawlihii kaloo farsamadahana guddiyada loo xilsaaray ayaa hadda gacanta ku haya. Aadaan usoo dhaweynaynaa mar walba oo dadku maaragtay ay u hoggaansamaan in nabada la qaato, inay dhamaystiraan Ilahay baa ka rajeynaynaa. Inta hawsha faraha lagu hayana labada maamul aad iskaga kaashanayaan, dadkooda waxgaradka hayna haddii Ilaahay ku dhow yahay waa barbar socdaan oo nooc walba ahi. Marka hawshaasi meel fiican marayso.
Waa tahay mudane Falagle, maadaama dadaalkan sida aad sheegtay kaalin weyn ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena Puntland ina kaalinteeda ay qaadanayso, bal ma is leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa lagu soo afjari karayaa colaada soo laalaabatay ee beelahan u dhexeeda?
Aad iyo aad rajo weyn baan ka qabnaa, waa lagu afjari karaa. Hadee waxa weeye dadku waa dad wada degan oo haddii Ilahay kuu Soomaali ah, oo haddii Ilaahay kuu yahay marmar baa waxaa ka dhex dhacda maaragtay ayaga dhuldaaqsimeed iyo qabiilo. Intaan maamulada iyo dawladuhu gaarin ayaana ayagu dhexdooda ka heshiin jireen. Laakiin dagaaladan haatan uda dambeeyey waxaad moodaa markii dadka beelaha ay bislaadeen oo arkeen colaadu ina isfaa'iido lahayn, in qolooyin kale oo lasoo xawilay oo Shabaab madax ka tahay ay hadda dhinaca kasoo gelayaan. Marka dadku hadda aaday u fahamsan yihiin mashiinka wada colaada oo awal dadka remiiga iyo dadka wax la socon iyo dad badanaa waxay u arkayeen isku tuurtuurayeen dagaalka beeleedka. Laakiin hadda aada u muuqataa oo dhinac walbaa u dareensan yahay mashiinku inuu yahay mid aan dan ka lahayn dan ku wata. Marka wacyigelin arrintaas ahna labada dowladood Puntland iyo Galmudug way wadaan. Marka rajo fiican oo weli waxaan ka qabnaa saldhigta oo dadku wuxuu ahaan jiray ay lagu socyo.
Maxaa keenay baas leedahay colaadan ee soo laalaabatay ee weli xalkeeda lagu jiro, maadaama dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland madaxdooda ay ka go-an tahay sidii wada shaqayn buuxda ee dhinaca amniga ay uga wada sameyn lahaayeen?
Colaadan ha aabbayo hooyo oo ah Shabaab dhinacan Galmudug maamulka kaliya Shabaab si qaawan ula dagaalsan oo maarata ciidamadiisa ay furimaha jiraan oo si walba u dagaalsan, annaga iyo dowladda federaalka iska kaashanayna ayaa jira. Deegaan badanna waa ka kicinay. Farsamooyin ay isticmaalayaan ayaa waxay qaacidadoodu tahay in mashquul laga dhigo dagaalka ayaga kula jirno oo furimo la furo, in labada maamul oo nabad weyni ka dhexayso la faneeyo. Laakiin aadan loogu wada digtoon yahay oo maamuladuna waa ogyihiin waxa laga rabo dagaalada waxaa soo noqnoqonayo. Hadafka ugu dambeeyo ay leeyihin waxa weeye gobolka iyo magaalo madaxda iyo inay saameyso. Laakiin labada maamul oo og iyaa gacan bera iskaga haya. Marka miyigay ula faafeen, miyiguna haatan waxa weye mar haddii xabad joojina timid wax cad baa la tusaya labada dhinacba. Iyaguna way hadda dadku way fahmeen. Marka waxaa soo celcelinaya haddaan nuxurkooda sheego, cadow abaabulan oo aan labada dhinac midna mas-uul ka ahayn oo aan u danaynin ee meydka tirsanayo.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq oo aad jeedin lahayd?
Baaqa oo jeedinaya waxa weeye Ilaahay subxaana waqaadiraha dagaalkaas in uu joogsado Ilaahay ka baryaya oo ka baryaynaa oo ka wada baryaynaa. Dadkana waxaan u jeedinaynaa Ilaahay inuu Ahan. Waxaan kaloo u jeedinaynaa dagaalku mid beeli beel ay dulmayso maahane, waa mid haddii argagixiso ay u beesheegayso. Marka waxaan leeyahay maanta dalka Soomaaliya waa naga badan yahay, weliba xilli maaragtay sanadkan gugiyo dayrtu waa saaceen oo xataa iyadoo jiilaal ahaa weli xoolihii dhaqan yihiin. Biyuhu sidii hore waagi hore dadka isku qasbi jirtay waa ka yar yihiin, waa ka fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay ha la eego waxa geeridu noo dhigtay, hana la eego waxa aan ka faa'iidna nabadda. Dhan walbana waxaa leeyahay aqligu ha shaqeeyo, diintuna ha shaqeyso, iimaankuna ha shaqeeyo, waayo aragnimaduna ha shaqeyso. Haddii ay jiraan maaragtay, haddii Ilaahay ku roog yahay, markii aad la iskugu riiqdo dadka, dad badanaa miyirka waxaa ka dooriya ee dadka dhalinyarada dhintay, dhalinyaro dhimatay, dhalinyaro kale in loo dilo xamaasad ku imaan mayso. Marka waxaan leeyahay weliba labada beelood halkaasi haatan magacooda dadku ku dhimanayaan, xiriir wanaagsanna waa ka dhexeeyey, heshiis wanaagsanna waa ka dhexeeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay dad aqoon leh bayna ka soo jeedaan, marka waana wax ka dhigiine waraabahaas ka qabtaa leh.